Shaqada waan ka tegey ku dheh luqadda Ingiliishiga. Shaqada waan ka tegey. Shaqada waan ka tegey luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa I quit. I quit my job. I quit my job. Shaqada waan ka tegey. Sida saxda ah waxaa waaye I quit my job. Haddaa dhahday, Ingiliishigaagu wuu fadhiyaa, hambalyo. Ii qabo lacagtan sidee lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Ii qabo lacagtan. Okay, ii qabo lacagtan waxay noqonaysaa hold me this money. Waa hold me this money. Ii qabo lacagtan. Hold me this money. Lacagtan ii qabo. Haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Hold me this money. Shaqada waa ka tegay waxay ahayd I quit my job. Okay, jumlad saddexaad ku dheh luqadda Ingiliishiga: furahayga wuu iga lumay. Furahayga wuu iga dhumay ku dheh luqadda Ingiliishiga. Furahayga wuu iga lumay luqadda Ingiliishiga waxay noqonaysaa I lost my key. Jawaabta saxda ah, furahayga wuu igu lumay, luqadda Ingiliishiga waxaa waaye I lost my key. Haddii aad dhahday, Ingiliishiga wuu fadhiyaa, hambalyo. Jumladda afraad, ha igu qoslin fadlan ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ha igu qoslin fadlan. Ha igu qoslin fadlan luqadda Ingiliishiga waxaan leenahay don't laugh at me please. Don't laugh at me please. Please tan waa soo horumarsi kartaa, waxaad dhihi kartaa please don't laugh at me. Labadaba waa isku mid. Please tan hore waa geen kartaa, gadaal waa geen kartaa, laakiin jumladda waxaa leedahay don't laugh at me please ama please don't laugh at me. Ha igu qoslin fadlan. Haddaa dhahay, jawaabta way saxan tahay. Jumladdan shanaad commentiga kusoo qor Ingiliishigeedii saxda ah. Waxaa lagaa rabaa shaqo ayaan helay.